Dadka reer Puntland intooda badni waxa xun iyo wax wanaagsan waa kala garanayaan. Ka hadli mayno dad kooban oo Siciid ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato, laakiin inta kale waa arkaysaa. Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo iyo marxaladda hadda dalku marayso. Arrinta doorashooyinka socda hadda ka horna waan ka hadlay maalin dhoweyd, haddana waan sheegayaa. Hadafka laysku hayaa ma aha councilska, ma laysku hayo. Cid isku haysa doorashada councilka ma aha. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax garanaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in Siciid la keeno miiska wadahadalka, lagana wada hadlo labada qodob oo laysku hayo, labadaasoo qodob oo ah dastuurka iyo 8 January oo muqadas ah, inay sideedu u dhacdo, inay muqadas tahay labada qodob in laysku hayo. Haddii labada qodob laga wada hadlo, cid councils ka wada hadlaysaa ma jirto, cid councils haysataana ma jirto. Doorashooyinka degmooyinku inay dhacaanna wax macno badan ah oo diidma ah ma jirto. Wax fara badan oo qaladaad ah, wax fara badan oo ummad laysku diray, wax fara badan oo qabaa'il ree hebel baa kaa badan la yidhi, wax fara badan oo been la sheego gadaal ka soo bixi doona, waxaas way leedahay iyo problemskeeda way leedahay, laakiin cid haysataa ma jirto. Waxaa ka horaysa in madaxweynuhu soo fadhiisto oo wadahadal ka galo waxa laga cabanayo, inuu wadahadal ka galo. Hadduu diido, mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Internationalka, isimada, waxgaradka, dowladda federaalka waa ogaanayaan in cidda wax diidan, war sharciga aan ka wada hadalno iyo dastuurka aan ku wada hadalno, cidda diidan Siciid Cabdullahi Deni weeye. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedan isagaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.